100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan.
Israel ayaa ciyaartay door weyn bay ka ciyaartay xagga AU-da iyo wadamada Afrikaanka oo dhan. Kolkaa wadama
Hay-adda dekadaha ee Sacuudiga ee Mawani ayaa si rasmi ah ee u daafurtay adeeg cusub oo
Website-ka ka shaqeeya warbixinta duulimaadyada 24-ka saacadood ayaa aqoonsaday Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin haya? Horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-ta videogana ii saar oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Baryaha YouTube-keena hoos buu socdaay, videoga like-ta ii saar. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Beesha ee Gadabuursi oo iyaguna dhankoogii maanta ka qaatay nabaddii, dhankoogiina nabaddii way qaateen. Aad iyo aad halkaa warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasiya ayaa ka jira. May 18 May inta ka soo horeysa inay imaadaan dowlado Afrika ka socda, waxay doonayaan weliba inay mudane Cabdiraxmaan Ciro la kulmaan. May inay ka soo horeeyaan baa macquula, haddayna ka soo horeyna way ka dambeyn doonaan. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya oo ka soo kordhay dhanka duulimaadada Somaliland. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Channelka ku xidhnow. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Hay-adda dekadaha ee Sacuudiga ee Mawani ayaa si rasmi ah ee u daafurtay adeeg cusub oo maraakiibta, kuwaasoo isku xidhaya dekadaha Sacuudiga iyo 17 dekedood ama goobeed oo muhiim ah oo ku kala yaala Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika, iyadoo dekadda Berbera ee Somaliland ay ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee liiskaasi ku jira. Hindisahan cusub ayaa qayb ka ah qorshaha ee horumarineed ee Sacuudi Vision 2030, kaasi oo ujeeddadiisu tahay in boqortooyada Sacuudigu ay isu beddesho xarun ganacsi iyo saad oo caalamiya. Adeegyada cusub waxay si toos ah ugu xidhayaan dekedaha Sacuudiga suuqyada waaweyn oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Singapore, Masar, Urdun, Hindiya iyo dalal kale oo gobolka ah. Mawani waxay sheegtay in adeegyadani ay dedejin doonaan dhaqdhaqaaqa xamuulka, yarayn doonaanna culaysyada saaran silsiladaha sahayda, islamarkaana ay kordhin doonaan fursadaha ganacsi ee u dhexeeya dalalka kala duwan. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa tartanka dekedaha ee Sacuudiga ee heer caalami. Ku darista dekeda Berbera ee shabakadani cusub waxay si cad muujinaysaa korarka muhiimadeeda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Berbera waxay ku taallaa meel aada muhiim u ah oo u dhow marinka caalamiga ah ee Baabal Mandab, kaasi oo ah marin ay maraan maraakiibta ganacsiga ee ugu badan adduunka. Falaqeeyayaasha dhaqaalaha ayaa aaminsan in xidhiidhka cusub ee uu kordhin doono xamuulka ee mara Berbera, hoos u dhigi doonana wakhtiga gaadiidka, islamarkaana uu xoojin doono xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxa uu door muhiima ee ka qaadan karaa in Berbera ay noqoto marin ganacsi oo muhiim u ah dalal aan bad lahayn ee gobolka. Horumarka socda ee lagu samaynayo dekedda Berbera iyo aagga ganacsiga xorta ah ayaa sii xoojinaya rajada mustaqbalkeeda, iyadoo la filayo inay noqoto xarun muhiim ah oo isku xidha ganacsiga ee u dhexeeya Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Aasiya. Isku soo wada duubo, ballaadhinta adeegyada dekeda ee dekedaha Sacuudiga ayaa iftiiminaya doorka sii kordhaya ee Berbera, taasoo muujinaysa in dekeddu ay si tartiib tartiiba ugu sii jeedo inay noqoto xarun ganacsi oo heer caalamiya.
Run ahaantii Somaliland guulo waaweyn ayay gaadho oo la taaban karo, weliba guulo ka sii waaweyna way soo socdaan. Aad iyo aad. 18 Maydan soo socota waxaa la doonayaa inay noqoto 18 May ka duwan 18 Maydii hore ay Somaliland soo xusi jirtay, maadaama oy Somaliland 18 Maydan oo ay xusayso iyadoo la ictiraafsan yahay. Aad iyo aad. Howlo badan ayaa jira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Waxaan isla go'aansannay markii muddo dheer aan ka baaraan degnay, markii muddo dheer aan xukuumadda wadahadalku la jirnay ilamaa 3 maalmood, waxaan halkan ku go'aaminay in oon isla qaadannay in nabaddu tahay furaha nolosha. Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi. Waxa weeyaan dadkeenna, rag iyo dumar, dhallinyarba, inaan gacmaha isku qabsanno sidii aan u dabin lahayn colaadaha. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaa badani inuu shaqaaqada inoo soo hoos raaco ayaan ka digaynaa.
Annagoo ah Gadabuursi Bari, waxaan isla qaadannay In xukuumaddu nabadgeliyo ay ku dabaasho gudaha wixii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Intaa waxaa kaloo ku darnay in ciddii jebisa ee ka hor timaadda gacan biro lagu qabto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa annagoo Gadabuursi bariya, shirweynaha 3da maalmood nooga socday magaalo madaxda Lughaya ee gobolka Lughaya, in ciddii ka hor timaadda tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan.
Maalmahanba gelikanba shir soo socday ilaa tuulooyinkeygaa jiray, maanta wuxuu ku soo gebagabooday degmada Lughayaad. Xukuumaddu nabadda iyo xabad joojinta ay waddo waan la qaadanay, diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonnaa ma jirto haddaan helayno. Haddaan helayna xukuumaddaa ka jawaabi doonta. Annaguse waan qaadannay wixii ka yimaada ee dhibaato ana maanta xukuumaddaanu daba joogsanaynaa. Gadabuursi bari haddaan nahay sidaa baan qaadannay.
Shirkaasoon isla afgarannay in aan nabadgelyada isla qaadanno. Ciddii ay wax ka soo noqonayaan xukuumadda ayaa lagala xisaabtamayaa inay indho dheer u yeelato. Annaguse waxaan halkan ku shaacinaynaa inaan nabadgelyada saa ku qaadannay, horena aanu qaadannay, maantana aan qaadannay, haddii aan nahay Gadabuursi Bari.
Anoo ah xildhibaankoogii Gadabuursiga Bari, xildhibaankoogii, nabadda xukuumaddu ay waddo haddaan xildhibaankii ahay Gadabuursi Bari waan la qaadannay. Nabad wax ka wanaagsanna ma jirto. Waar nabaddahan ilaashanno. Ka dhintay waa dhintayee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan maanta u talinaynaa. Inta nool, wixii dhintay way dhinteen, ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Waannu isla qaadannay inaan u diyaargarowno nabad, inaan qaadanno nabadda. Nabaddu sideedaba waxaan u sheegayaa xukuumadda, dhinacayagii waannu qaadannay, laakiin nabaddu waxay dhex martaa labada dhinac ee isdilay. Annagu dhinacayaga diyaar baanu nahay inaan qaadanno nabad, inaan xabaddaba dhicin. Wuxuu yidhi anuunbaa aakhiro saga aar walaal noqon waa buudhi. Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan. Nabadda waan qaadanay dhinacayaga haddaannu nahay Gadabuursi Bari.
Waxaan ku baaqnay aan annagu rabnaa oo aan waxa weeye qaadannay nabadda. Colaadi waxba kordhin weydey, colaadi waxba way kordhin weydey. Nabadda ayaan qaadannay. Wixii intaa kadib ku soo nabadgelya darraa ku yimaada ee annaga nagu yimaadana dawladda ayaan u daba taagannahay.
Ummaddani markay tashatay, degmadan iyo qaybta bariga ee gobolka Awdal degani waxay isla qaadatay nabad wax ka wanaagsan oo maanta la qaadanaya inayna jirin. Nabaddaasaan qaadannay, waan ku fara adeegaynaa. Wixii xagga iyaga jiray dhammaan, muxuu ahaye, jabhadaha iyo dhallinyartayada ciidamada madaniga joogana, wixii annagu aan mas-uuliyaddeeda haynay ballantooda waxaan qaadaynaa inay iyaguna waxa weeyaan aan isla ognahay, annagu aan ka mas-uulnahay. Xabad dambana xagga iyaga kama dhacayso, Ilaahayna naguma keeno. Dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Waxay si fiican u qaateen nabaddii iyo inay amnigii sugaan iyo inay nabaddiiba xidhaan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dhowr jeer bay nagu soo noqotay, maanta waxayna tuseen, ay muujiyeen inay noqonayso mid xidhmaysa oo aan soo noqon doonin insha Allahu tacaala.
Website-ka ka shaqeeya warbixinta duulimaadyada 24-ka saacadood ayaa aqoonsaday Somaliland. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dadka reer Somaliland ee waddanka dib ugu soo noqonaya uu caqabad weyn ku ahaa nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo ay ku khasbanaayeen, haddii kalena aanay diyaaraduhu soo qaadayn. Haddaba aqoonsiga hay-adahan caalamiga ah ee hawada Somaliland maxay ka qaban karaan cunaqabatayntii Soomaaliya iyo caqabadihii ka taagnaa hawada Somaliland? Si aynu wax badan uga ogaano faa'iidada ay tallaabadani leedahay, Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhowow. Website-ka 24-ka saacadood ka shaqeeya warbixinta diyaaradaha iyo duulimaadyada ayaa hawada Somaliland si rasmiya u aqoonsaday. Arrintaasi maxay ka qabanaysaa caqabadii e-fiisaha iyo cunaqabatayntii Soomaaliya?
Isbeddelka weyn ee ka socdana qaybta ugu muhiimsan waa qaybta digitalka Ama currencyga ha noqdo, ama maababka dunida ha noqdo, ama teknolojiyadda caalamka AI-ga ha noqoto. Qaybta ugu muhiimsan warbaahinta hadda aada loo isticmaalo waa digital technology. Digital recognitionkuna waa qaybta ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka jiibtay. Aqoonsigii Somaliland ay dowlad ka mida dowladaha UN-ka membershipka kuleh ee permanentka ah ka mid ah aqoonsiga ay aqoonsatay, waxyaabaha uu taray waxaa ka mid ah communicationka, telecommunicationka iyo waxyaabihii digitalka ahaa ee kaga xidhnaa Somaliland. Xitaa ha noqoto lacagaha, systemka lacagaha waatan iminka Maraykanka ay wadaan. Saasoo kale international aviationka, aviation authority-ga, waxaan ay nimankan ku mashquulsan yihiine ay isticmaalayaan aqoonsiga dowladnimada Soomaali oo dhan wada lahayd, ay isku dayaan inay kugu toojargareeyaan shacabka Somaliland, ku toojargareeyaan dibadaha ku nool. Waxaasoo dhan bay soo afjarayaan. Waa muhiim in aan laga seexan saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeye xukuumadda Somaliland ka jirta in ay u shaqayso shacabka Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga, inay u samayso khidmad ilaalinaysa xuquuqdooda financialka iyo ka safarka iyo weliba ka aqoonsiga, oo qof kasta isagoo dibadda jooga, ilmaha yar, qofka weyn, qof walba loo samayn karo aqoonsi Somaliland leedahay oo digitalna ah, cardna ah, tallafta ah ee hadda la sameeyo oo codbixintoo kale ah, aqoonsiga oo lagu codbixiyo, kaararka codaynta oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha ay qabanayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigrationka oo gudaha ah ayaa iska kaashada. Waa in la helaa safaarado si rasmiya u shaqaynaya oo dadka Somaliland ee diasporaha ah way ka badan yihiin 3 milyan dadka dibadda ku nool Somaliland. Intii dibadda ku dhalatay keliyaaba 3 milyan iyo dheeraad ah. Marka qurba joogta Somaliland oo dhan in la wacyigeliyo in ayna qaadanin e visa, lacagna ku bixin, si ay u cuna qabateeyaan cidda waxaan samaysatay ay waxba weelin. Taa hadday sameeyaan oo safarka one year ay xanibaan, hadday safar u baadaanna ay toos uga soo degaan Jigjiga, Jigjigana Wajaale ay gawaadhi usoo raacaan, taas waxay joojinaysaa isku dayga dowladda Xamar fadhida ee fadhiidka ee Villa Soomaaliya fadhida, isku dayga ay isku dayayso intaan doorashada la gaadhin inay ka faa'iidaysato dhaqaale ay ku dagaal gasho oo doorasho ku gasho ay ka samaysto qurbajoogta Somaliland oo ah qurbajoogta ugu badan ee lacagaha EVC-ga hadda lagu soo rogay uu saamaynta ku yeeshay.
Waaya Haabil, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan, ciidamadaasi oo saanad casriya ku qalabaysan. Dadka qaar ayaa aaminsan inuu weerar qaadayo. Halkee ayuu weerarkaasi ku wajahnaan karaa?
Israel ayaa ciyaartay door weyn bay ka ciyaartay xagga AU-da iyo wadamada Afrikaanka oo dhan. Kolkaa wadamo Afrikaana ayaa laga yaabaaba inay la kulmaan, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland, taasoo isaguna aqoonsiga, maad aragtay, soo dedejinaya. Dadka Ethiopianku badi waxay leeyihin dib baa loo soo noolaynaya. Kolkaa saad ula socoto in 20 kilomitr oo dee, maad aragtay, iyo intaasoo sannadood baa la siinaya, Somalilandna waa la aqoonsan doonaa. Iminka arrimihii oo dhan way isbedeleen. Wiigii dhoweyd kolkii dee sicir bararku uu bilaabmay ee la waayey, ma garanaysaa, petrolkii, dee gaaskii adduunkii uu yaraaday, waxa ku dhacday 13, waxa la yidhaha depot, meelaha lagu kaydiyo, ma garanaysaa, gaaska wuxuu soo maraa Jabuuti. Kolka way ka yar si waxay u arkeen inay ogaan uga raajinayaan strategic partner nacamdee si ay u yeeshaan Somaliland iyo Ethiopia oo iska kaashadaan. Saaka inaad maqlaysay mooyine, ciidamada Somaliland ninka ugu sarreeya wuxuu la kulmay Birhanu Jula. Qolada Faransiiska ee tababara ciidamadan maarinka Ethiopia waxay rabaan iyaguna inay meesha gaadhaan. Jabuutiba ma soo qaadaan iyagoo dee saad ula socotay Jabuuti gumaystay, way yar kala boodsan yihiin iyaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle imika, because Ismaaciil Cumar Geelle kow waxa la isku diidan yahay, waan geli doonaa xagga ino doorashada, waa kow. Talabaad waxaa loo arkaa Inuu gacanta ugu jiro madaxweynaha Somaliland. Saad ula socotay, iminka wafdi baa kasii horeeya oo gogol xaad u samaynaya oo magaranaysaa sidii dee nacam, laakiin wuxuu madaxweynaha Somaliland wuxuu ka helay in marti invitation buu ka helay, martiqaad, ma garanaysaa, si nacam madaxweyne oo kala ayay Ethiopia waqtigii ugu horreysay ay usoo dhaweynaysaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, garanaysa. Waxa ugu weyn ee meesha nuxurka ku jira waxa weeyaan Ethiopia waxay rabtaa siday badda cas u gaadhi lahayd. Warqaddii ugu dambeysay ka soo baxday waxay sheegaysaa to access to the sea through Somaliland, inay Somaliland ay badda cas ka gaadho. Taasi waa qodobka ugu horeeya ay rabto Ethiopianku. Qodobka labaad waxa weeyaan, saad ula socoto, dagaalkan iminka ka socda in Iran iyo xaggan Israel iyo qolada kale uu bedilay, maad aragtay, geopoliticskii Geeska Afrika mandaqadan ka jirtay. Kolkaas in Ethiopiana waxay rabtaa the possible diversion of share of Ethiopian trade, ma garanaysaa, in ay la lahayd from Djibouti to Berbera port, si ay uga soo wareejiso guud ahaan iyay rabtaa xaggan Djibouti portkeyga oo usoo wareegto xaggan Somaliland Berbera. Taasina eeg, imika saad ula socoto, 95% waxay kala soo degtaa xaggan, waxay kala soo degtaa dee Djibouti. Kolka waxaa imika wiigii dhoweyd kolkii dee sicir bararku uu bilaabmay ee la waayey, ma garanaysaa, petrolkii de gaaskii adduunkii uu yaraaday, waxa ku dhacday 13 waxa la yidhaha depot, meelaha lagu kaydiyo, ma garanaysaa, gaaska wuxuu soo maraa Djibouti. Kolka way ka yar si waxay u arkeen inay ogaan uga raajinayaan. Kolka aad bay arrimahaasi badda uga galeen. Iminka wuxuu gaadhay, kolkii hore wuxuu ahaa literka gaasku wuxuu ahaa 8 bir buu ahaa, kol keliyaatuu gaadhay 139 iyuu gaadhay bir. Haddana kolkii dambe iminka shalay toole dadka maad aragtay Addis Ababa kolkaad aragtid waxa 2 kilomitr buu gaadhay dadka sugaya. Nin baa la wareysanayey oo qoladan digital ay wareysatay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi matalan waxaan gaadhigayga ku jiray muddo noqonaysa 48 saacadood iyaan kolba dee, ma garanaysaa, intaan yar baxoon soo noqdo wax cunay wax onlineka ku sugayay buu yidhi, nacam, saan u helo gas, maaragtay. Kolkaa maalintii waxaan khasaarayay buu yidhi 2,000 oo bir oo 13 dolara oo xagga nacam lacagta dollarka ah. Kolkaa taasi yaa keentay inay Ethiopianku, maad aragtay, u arkaan inay meel kaloo alternative helaan. Ta kale ugu weynay kala hadlayaan waxaa ka mid oo kale talksgan wuxuu nacamdee ku salaysanaa strategic partner nacamdee si ay u yeeshaan Somaliland iyo Ethiopia oo iska kaashadaan. Saaka inaad maqlaysay mooyine, ciidamada Somaliland ninka ugu sarreeya wuxuu la kulmay Birhanu Jula oo oy rabaan inuu magaran xaggaana tababar ka siiyo. Adugu waxa eeg, waxa guud ahaan waxay noqoto uun gaashaanbuurta xaggan eeg Abu Dhabi, Israel, Maraykanka iyo Ethiopia oo dhan ka soo jeeda iyo qolooyinkii kale naqaanay xaggan siday nacam looga dhigi lahaa more practical, maad aragtay, ayuunbay noqonaysaa in madaxweynaha Somaliland kolkuu tago xaggaasi. Ta kale, Israel iyaa ciyaartay door weyn bay ka ciyaartay xagga AU-da iyo wadamada Afrikaanka oo dhan. Kolkaa wadamo Afrikaana ayaa laga yaabaaba inay la kulmaan, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland, taasoo isaguna aqoonsiga, maad aragtay, soo dedejinaya. Ethiopia saad ula socoto, adigaaba ka dhawaajiyey, waxa adiga yidhi Mallas wuxuu odhan jiray annaku ma noqonayno waddanka ugu horeeya aqoonsada, laakiin waddanka labaad baan aqoonsanaynaa. Kolka ififaalaha iyo waxa ka soo baxaya maanta Ethiopia waxay u eeg tahay inay Ethiopia aqoonsan doonto Somaliland iyadoo dantooda ku jirto. Ethiopia bay nafteeda danteeday ku jirtaa waa 130 milyan. Shalay toole shir weyn ayaa lagu qabtay, conference oo laga hadlayay the water, biyaha iyo waxaasi. Kolkaa waxay yidhaaheen xaggan kale horta dagaalmaba joogsanayo xaggan Eritrea 35 sano, saa la socoto, 1990kii iyo saddexdii kolkay Eritrea xorooday ilaa maanta way diidan tahay inay, magaranaysa, inay cunaqabatay. So waxaan ahayn ma doonayso win win in la wada shaqeeyo oo dee xagga ay isticmaalaan. Kolkaa waxay kulli dadka panelistigu ay u arkeen ee ka qayb galaya shirkaasi Somaliland inay tahay fursadda keliyaati meesha ka jirta inuu taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, qolada Faransiiska ee tababara ciidamadan maarinka Ethiopia Waxay rabaan iyaguna inay meesha gaadhaan. Jabuutiba ma soo qaadaan iyagoo dee saad ula socotay Jabuuti gumaystay, way yar kala boodsan yihiin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saaad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 oo subscribe inagu tuura. 43,000 ayaanu maraynaaye, 50,000 waa inaa madaxa ka xidhaan. Aad baad u mahadsantihiin, qalbigeediga ogsooni. Thank you so much.